Ma dhici kartaa in Badda Cas, oo ay Puntland naftirkeeda xuduud dheer ku leedahay, inuu noqdo goob lagu tartamo, adduunka ku tartamo, ha noqoto amni, sirdoon, in markaas adduunka uu focus ka saaro labadan gobol oo jira waqooyiga Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland? Kuu muuqata adiga?
Waa maanta waxaa Mustafa wuxuu iisoo diray article oo 2011-kii mu ahaa mise 19-kii, madaxweyne Farole joogo, oo laga hadlayo Somaliland iyo Puntland inay muhiim yihiin tradeka internationalka meesha maro ee Mareykanka dooneyso in labadaas maamul ee la shaqeyso inta la helayo amni in the south. So wax cusub ma aha in mar walba la arkayay Puntland iyo Somaliland in laba gobol oo degan ay yihiin oo lala shaqeyn karo. Qeybna way ka ahaayeen proxy conflictka oo hadeertaan jiro. Waa wada ognahay in ay UAE bases badan ku leedahay both Puntland iyo Somaliland. Xamar ee mar tijaabisay inay base ku yeelato, ciidamo dhista, laakiin waagii madaxweyne Farmaajo kasoo tageen. Maalin dhoweedna dhacdo oo Xamar ka dhacday awgeed ee haddana Xamar ka gaabsadeen. So su-aashaas waxa waaye already conflictka qeyb waa ka tihiin, laakiin qaabku isku bedelayo hadduu noqonayo more intensified ah su-aal ka jira. Global trade-kana always waa arrin jirtay oo mar walba la dhihi jira waxaa loo baahan yahay wadan oo amnigiisa ka adag in ay wadadaas biyomareenkaas ilaaliso. Haddana loo arko in Somaliland iyo Puntland ay yihiin cidda lala shaqeyn lahaa haddii la rabo in global tradekaas stable noqdo.